Munaasibadan ayaa ahay mid ay ku qalin jebinayeen 160 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Golis iyo sidoo kale waalidiin iyo ardaydaasi ka qalin jebinaysay jaamacadda. Waxayna dhammaantoodba ay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ardaydaasi maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda labaad. Waana dufcaddii labaad tan iyo markii la aasaasay jaamacadda ka qalin bedelatay. Mas-uuliyiin iyo waxgarad, waalidiin iyo dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay bogaadiyeen jaamacadda Golis. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Golis faraca magaalada Laascanood, Yuusuf Axmed Faarax Siyaad, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay jaamacadda Golis ay xoogga u saarto inta badan ardaydaasi ka soo baxda jaamacadda. Wuxuuna hambaliyey ardaydani maanta qalin bedelatay.
Ardayda halkan joogta ee 130-ka ah ee qalin jebisay ee haddeer tiradooda laynoo sheegayey, sida runtii ay ii soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, waxaan jecelahay inay istaagaan. Ardayda halkaa taagan ee ka qalin jebisay laamaha kala duwan ee jaamacadda, caddaynaya in ay dhammaysteen xilli waxbarashadoodkii ay jaamacadda ugu jireen oo ay qaateen digriyadii ku habboonaa ee digriiga koowaad iyo dibloomada ay qaateen. Reer Laascaanooda waxa ay wax u barteen oo u shaqaynayaanna waa magaalada iyo eriyada ku wareegsan iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkeeda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si daacada oo Ilaahay idinku og yahay oo uu idin daawanayo inaad ugu shaqaysaan. Kii waxbarashadiisa sii wadan karaya ee hadduu dibloome yahay digrii qaadanayana waa u furan tahay oo jaamacaddu waa soo dhoweynaysaa. Kii digriiga qaatayna waxa weeye waxaanu hadda furnay programkii masterka oo isaguna wuu sii wadan kara waxbarashadiisa. Laakiin kii shaqaynaya waxaanu doonaynaa inuu si daacada oo Ilaahay og yahay. Markaan leeyahay Ilaahay og yahay, waxa weeye waan idin dhaarinayaa. Arkaanul ixsaanku waa labo: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Mar walba inuu Ilaahay muraaqib kugu yahay ogo.
Jabintii dufcatii labaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waxaa ka baxaya guud ahaan 130 arday oo u kala baxa shan department. Guud ahaan tirada ka baxaysa ama qalin jebinaysa dufcadda labaad jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waa 130 arday.
U gaadhaan ardayda heerkaa gaadhay ee u sala adagtay, waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo aqoontiina mid dalka, naftiina, diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed badima anfacda.
Waxaan magacaygu waa Nasre Maxamuud Aadan Maxamuud Gamuute. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay digriiga, bachelor digriiga, sanadkii 2018-kii, 27 September. Dib waxaan ugu noqday haddana isla jaamacadaydii oo maanta aan ka qalin jebiyey post graduate ah project management. Sababtaan ugu noqdayna waxa weeyaan cilmi horta lagama dhergo. Isla ahaanna jaamacadda waxaan arkay cilmigeedu inuu yahay top, wanaagsan yahay, horena aan uga faa'iiday, mar labaadna aan ku noqday. Insha Allah, Ilahay hadduu chance siiyana, masterate iyo PhD ba aan ka diyaarin doono mar labaad.
Maamulka iyo madaxda jaamacadda Laascaanood, marka u horeysa oon aada iyo aada ugu faraxsanay inaan qalinjabintii labaad idiin imaado, iyada oo 2015-kii aan furray jaamacadda Golis, meel wanaagsana ay marayso oo dafcaddii labaad ay tahay tani. Waxaana ila tahay sidaynu u dhignay aan u wada dhignay haddaynu nahay reer Laascaanood ama reer Sool iyo jaamacadda Golis inay habkii ku socoto. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijyada ay jaamacadda Golis qabatay. Kii halkan ka hadlaya Xasanna waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Golis ee Laascaanood heerkay gaadhsiisantay inay Cambridge waxbarto.
Mala waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn idinkuya, Cambridge baa wax halkan ka bartay.
Xagga camalka iyo xagga dacwadda iyo dadka gaadhsiintiisa, waxaana ka codsanaynaa jaamacadda guud ahaan inay shareecadu ay noqoto tan dee u timaado oo wacyigelinta iyo talooyinka siisa xagga shareecada.
Hambalyo culus halkan uga dirayaa 130kii arday ee maanta oo bishu tahay 16kii Oktoobar 2019-ka ka qalin jebiyey kuliyadda jaamacadda Golis qaybteeda Laas.
Dheer baad halgan kula jirteen qalinka iyo buugga. Dhallinyaradiina qalin jebinaysaa maanta, mustaqbalkii koowaad baad ka qalin jebiseen, heerkii koowaad ee noloshiina aad gaadheen.
Gebagabadiina waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadada jaamacadda Golis oo ay ugu tala gashay maamulka jaamacaddaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.